Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa xalay shaaciyay liiska xulista ergada ee kursiga Hoob 04, waxaana shahaadooyinka la siiyay musharaxiinta kursigaas. Kursigan oo khilaafkiisa dhinaca qabiilka uu aad u yaraa waxaa ka tanaasulay xildhibaankii horey ugu fadhiyay Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, waxaana shahaadooyinka xalay qaatay ilaa shan musharax oo maanta loo ballansan yahay in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne. Musharaxiinta shahaadooyinka qaatay waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore Cabdinaasir Xaaji Shirwac, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Ow Daahir, agaasimihii hore ee TV-ga qaranka, musharaxa keliya ee dhinaca dumarka ka socda oo lagu magacaabo Bilan. Xalay xilli dambe warqad ka soo baxday guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu caddeeyey in xaalad amni darre ay ka jirto meelaha lagu qabanayo doorashooyinka magaalada Beledweyne. Sidaa darteed ayaa guddoomiyaha gobolka waxa uu hakiyey doorashooyinka ka socda magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in inta laga hagaajinayo xaaladda amniga aanan wax doorasho ah lagu qaban karin Beledweyne. Haddaba lama oga guddiga doorashada inuu joojin doono doorashada iyo weliba siday horey u sheegeen in doorashooyinka ay qaban doonaan. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.